Yaan la guursan gabar aan la gudayn abaalkeed. Yaan gogosha loo dhigan gaari aan la dhowrayn. Yaan gabanno laga dhalin geenyo laga dhaqaaqaa. Yaan gini la siisanin gobaad lagu gumoobaa. Yay gocosho iilanin inan.
Kayd dhaqaalaa waa inuu leeyahay, laakiin innaga Soomaali baynu nahay, islaantuna kayd gaaray leedahay, odaygu ma oga, isaguna kayd gaaruu leeyahay, ama akoonnadaasuu leeyahay, ama kaara aan la istaarin oo la shidinba oo wax ugu jira. Waxaase ka fiican maxay? Kaydaad idinku wada leedihin oo maaray hooyada iyo aabbo.
Gacantii quruxda badneed, gacantii loogu talagalay imaatay. Ilaah ha barakeeyo. 15 garaan, maasha Allah. Ilaah ku barakeeyo qurxee. Waxaa waaye gacana kugu dhacday, se kugu soo baxday kal iyo laab.
حب دبدوب هدية، دايرة سلسلة عيدية جرامات 600، دايرة خاتم عيدية جرامات 300. يا ناس اللي بملى عيني أنا ذاتي بملى عينه الجاد منو. يلا أنا واحدة.
Dhirta quruxda badan hoosteeda soo fadhiista. Waxa weeyaan sawirta idinkoo halkan guri qurux badan ku leh, idinkoo building-o dhaadheer dhulkii ka dhistay, idinkoo waxa weeyaan highway-yo isku qoofashay, idinkoo sababta ay sidaa u noqonaysaa maxay tahay? Because waxay isku qafileen inaanay xaqba u lahayn noloshan inta ay joogaan inay ku farxaan iyo inay maaragtay wax ku noqdaan iyo inay macno ku yeeshaan. Waxa ka dhaadhacsan noloshan waxa lay keenay inaan ku dhibaatoodo, ku ciisho dibad.
Mar darmaanta haween idinkoo dersin baa duduubaa ku gashaan, marna waa dulmidaan ama waa dayacdaan. Dumarka waa la baryaa, dulqaadkaa la badshaa, waana loo damqadaa, dookhoodaa la noqdaa, dadkaasay ka helaan. Haddaad doodda kulayl.
Solid qofnimadaydaa ku kalsoonahay. Yaa this journey inaan keligay maro ka biqi maayo. Corner table intaan qaato inaan fadhiyo.
Xaqiiqo ku qotomo ee mar hadduu lilaahida ka tago waa lisaan jabay. Dhagaxan hadhuurka lagu ridqo hadduu kala jabo waa la tuuraa, ku kaluun baa la doontaa. Hadalkuna hadalkaagu.
Cayaaraya maxay? Chess cayaaraya, laakiin ma aha nin cayaaraya laadhuu. Laadhuuda maxaa la sameeyaa? Waad ka quluxquluxsiinaysaa una wixii leaderka dhabta ah.
Qof dhammaystiran maaha, si fiican uma fikiri karo, waa cuqdadaysan tahay, ciil baa ku haya, waad gubanaysaa. Adiga cuqdad u qabtayaa dhibanaa, dhibkaadaa isku hayo mogta. Saa darteed inaad dhinac ka eegto, war waxaan intee dhib iyo damage la eg bay adiga kuu geysanayaan, oo haddana dembi aakhara kuu dheeriya. Adduunkiina waa dhiban tahay, aakharana dembi baa kuu dheer. Aakhariya adduun seeg wey. Markaad qof cuqdad u qaato, markaad cafido, adoo qalbigaagu nadiif yahay oo raaxaysan baad seexan. Laakiin caawa markaad galbato adoo qof ciil u qaba, hurdada xataa kaa iman maysa fiican, hurdalaan baa kuu dhici, salaad ma tukan kartid. Qofku markuu cuqdad qaba wax.
Malaa'igtu qalinka ma joojinayso, dhag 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 dhag. Haddaydan waxun ka sheekaysanayn, xasanaad baa soconaya. Intay ku eegayso adna aad eegayso, xasanaad baa la qoraya, bugu waa buuxsamayaaba haddaad haween masaa saanta ugu sheekayso. Marka arrintaas waa arrin muhiima wey. Qofku xanuun buu caban karaa, waxbuu ka marka inaad saaxiibna kuu noqoto islaantu.
Naa fiidiyoga repost dhaho, anaa kuu sheegaya sababta. Maalmahan Faarax abdheedoo noqod qalbi war ma heesid. Anaa ku dhahay Faarax saaxiibtiis repost fiidiyoga naayaada.
Oo caafimaad ahaan taam ah, waa inaad badisaa xidhashada dahabka ama inuu goor walba agtaada yaallo haddii aad doonayso.
Maanta uu shaqo aadaa, qasnada halii oo kasoo bixiyaa lagu keenaa. Macaanto alaana soo hele seen yeelaa. Aniga maxaan ugu taqaanin dumar haddaana keen anaa kuu haynaya xaaji waa nin doqona waa la haysan.
Iyo nin aan jacayl ku siinin. Si fiican ay dhegeysa Khadiijo, laba ha isku darsaneen: jacayl la'aanna inaad noqotid, lacag la'aanna inaad noqotid. Labada mid uun aad. Okay, laba ha isku darsanin.
Waa setkan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax arkahey setkaas waxaa waa ciyaalka loogu talagalay, aad u qurux badan yahay. Waa dhaga yar oo sida fiskeeski oo kaleenta taana ah, koorkiisa iyo farantiga siriiska quruxda badan, aad uun u fariiriyaa. Qofkii aan rabin waa laga reebaya insha Allah. Soo dhawaada, waxaa idin diyaarisay Jannad Jewelry. Katiinka uu ku jira ayagoo dhan, all of them. Haddaa rabtid waa 6 garan oo keliya.
Nagala soo xiriira 4242624, xarunteena Xamarweyne, kasoo horjeedka saldhiga hoyga.
Maalin dhowna meherkayga ka dhigayo meel u gaara wahashada quluubtayda. Waa midaan kalgacalkiisa ku martiyey jacayl buuxa, waa midaan mudnaantiisa magaciyo adduun goynin.
Kara gobonimona hanan kara, hablo Singabuur xiran kara, quruxdana ka wada goba, jannaad mooye jurbi kalama.
Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa dahabka waa qaaliyo markii la dhahay, jannaada soo istaagtay. Dahab yaryar oo qurux badan oo design ay idiin diyaarisay, maasha Allah. Dheegahaas yaryarku qurux badan arkaysin iyo korkaas aadka u quruxda badan, katiinkaas waxaa idiin diyaarisay Jana Jewelry. Waa 7 garaam keliya macala xarigiisa. Kusoo dhawaada insha Allah xarunteena imaada, Xamarweyne, kasoo horjeedka saldhiga. Farantigaas quruxda badan oo aadka u yarna cidii rabto waa diyaar, iyo farantiyaal saasoo kaleeto insha Allah. Welcome to Jana Jewelry, hoyga dahabka quruxda. Waxa arkahaya, maasha kujoog ah, garaam yar laakiin design qurux badan ah. Janaada ay kasoo dhistay setkaas quruxda badan arkaysiin, waa new design aad u qurux badan, maasha Allah. Korkiis kaliya ma laga sheekeyn karo, saasoo shine uu leeyahay. Yani faraanti uu ku imaado, laakiin gacantaas quruxda badan uu ku wataa. Qofkii rabtana waa iska reebi kartaa. Garaamkiisa asaga dhan macala yani gacantiisa waa 11 garaan iyo 2 riigo. Soo dhawaaday. Faraantigaas quruxda badan arkaysiina Janaada idin keentay. Faraantiyaal kale qurux badanna waa idin haysaa. Welcome Janaad Jewelry, insha Allah.
Ma guursadayaasha Soomaaliyeed madaxweynahoodan bay adiga xoog miyaa inaan guursano? Qasab miyaa? Maxaa ka heli adiga haddaan guursano? Adixaa kaa soo galaa haddaa cawada nin keeno, adixaa kaa soo gala, adixaa ku qabta, anaa wax ku qabay.
Ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay ragu kala mid weeyaane.
Yaa su-aalahaas dadka iga badan jiray, xabadana kakow eh maanta waa soo fakatay. Maxaalahan kabacdi no more ay taagantahay. Alaabta quruxda badan ma laga dhamaysanayo. Janaa Jewelry waxay idin keentay gacmo qurux badan, dadka jecel gacmaha inay kala bistaano. Yaa afaaraha Carabta noo keeno kuwii dhihi jira aawayo afaarahaas difference yaa idin keenay, ma fahanteen? Oo miis kaleet xitaa laga helayna kudha janaad khaas u ah. Alaabtaas quruxda badan hadda diyaar u tahay, fursad dahabi yaa haysataa. Dahabkan hoos soo dhaco kuu sameeyey, waa gada kartaa. Soo roor, soo roor, soo gaar Janaa Jewelry dahabka soo.
اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا. اللهم
Kudhoo dahab maxaa uga baahan tahay? Laakiin Axmarasta uu dhahay dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa. Dahab iyo ragba waa la xushaaya. Dahab xulo waa Janad Jewelry xulo. Markuu Faaraxa.